Dowladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay liiska argagixisada ay ku dartay kooxda Jamaacatu Al-Hijra oo uu ku sheegay Mareykanka inay ka howlgasho wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana xiriir ay la leedahay Al-Shabaab. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa warka ay soo saartay waxay ku sheegtay in wax kabedel ay ku sameysay qaanadii ay ku jirtay ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ku matasha Al-Qaacida, iyadoo ballaarisay inay liiska argagixisada kusoo biiriso liiska ururada argagixisada ee shisheeyaha. Wasaaradda ayaa sheegtay in kooxda Al-Hijra 2008-dii in lagu aasaasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay tahay laanta Al-Shabaab ee Kenya. Al-Hijra waxay gacan ka geysatay askareynta xubnaha Al-Shabaab ku biiraya, waxaana ay fududeysaa in xubnaheeda ay si caadi ah ugu socdaalaan Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan falalka argagixisnimo. Tilaabadan cusub ee dowladda Mareykanka ay qaaday ayaa ujeedada ka dambeysa waxay tahay in la takooro ururadaasi iyo kuwa ku abtirsada intaba, islamarkaana laga hortago inay soo gaaraan hanaanka maaliyadeed ee Mareykanka, sida bayaanka lagu sheegay. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.